Iyadoo aynu ku guda jirno bisha Rabiicul Awal ayaa waxaa magaalada Gaarisa ka socda xuska lagu maamuusayo dhalashada nabigeeni Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Waxyaalahana dhinac uu yara badan yahay, dhinacaas uu yara badan yahay, mana soo celin karo hadda. Kastoo dhinaca right-ka ayaa kor iigu soo fuulay oo sidii hore waa uu ka yara koreeya.
Madaxa Xadratul Kiraam Shariif Cabdifataax Shariif Axmed Daahir Saylici ayaa ka hadlay arrimaha bishan Mawlid.
Maanta waxaan qabnay mawlidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo oo acmaashanada uu ka saaro rooye iyo sumca. Haddii mawlidkaana laga aqbalo, waxaanu ku heli doonaa raxmad aada u weyn oo aakhiriya adduunba leh. Marka waxaanu iclaaminay horta dadka dhammaan inay farxaan xabiibka, ay ku farxaan calayhi salaatu wasalaam. Faraxaas isaga ana khayr badan baan ku gaaraynaa. Waxaan u tahyinadeynaynaa dhammaan culamaa ul Islaam oo mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhigaya caalamka fii kulli makaan oo ay joogaan baanu yaan tahniyad weyn u diraynaa. Waxaana leenahay Ilaahay idankiisa noqda kuwii sanadkan sanadkiisa nabad ku gaaray iyo baraaro ee mawlidka nabigana si fiican u dhiga. Maxay ahayd, dhammaanteenna Ilaahay idankii muwaafaqo khayr qabto muslimiinta meelay joogto Allahna siiyo. Khusuusan waxaan tahniyad gooni a usii diraynaa dadka Kenya jooga ee mawlidka dhiga, magaalo kastoo ay joogaan, meel kastoo ay joogaan, tahniyad baan u diraynaa. Waxaan leenahay faraxa aad ku faraxdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam faa'iido oo dhan Allah idinku siiyo, dalkeennana faa'iido dhan Allah ku siiyo, Ilahay idin faa'iido oo dhan Allah ku siiyo, nabadgelye Allah ku siiyo, midnimo iyo muwaafaqo Allah ku siiyo. Qaybta labaad waxaanu Ilaahay ka baryaynaa madar caam ah oo macal baraka ah oo aan balaayo wadanin oo aada u fiican oo qiimo badan, Ilaahay idankiis oo nabad iyo caafimaad wata Ilaahay inuuna siiyo. Saasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Haddii Ilaahay uu naga aqbalana oo qabuulka Ilaahayna siiyana, waa xaqiiqa inaanu helayno madar macal baraka Ilaahay idankiisa. Waxaana dhammaan dadka aan kusoo dhaweynaynaa faraxa xabiibka oo aan leenahay ku farxa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga faraxiisa lagu farxo, dhalashadiisa lagu farxo. Waxaa kale oon maxay ahayd isagana aan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Kenya, Mr William Ruto, jagooyinka badan ee uu siiyey dadka Soomaalida ah darteed waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa dowladdana inay noqoto tii nabadda iyo tii tawfiiqda iyo tii barwaaqada, Ilahay idankiis inay noqoto Ilahay ka rajaynaynaa, Ilaahay idankiis. Marka waxaanu soo dhaweynaynaa bisha mawlid iyo xabiibka caleyhi salaatu wasalaam. Abaarta dabada dheer Allah naga jebiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaartaas weyna daashatay, way soo noqnoqotay, barwaaqo isxigxigta Ilaahay idankiis oo nabad iyo caafimaad wadato Ilaahay inuuna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.